بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaa. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa ku weydiinayaa laba su-aal. Videoga inaan soo gaagaabiya jeclaan aan jeclaystay cajaladahayga ayaamahan, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay waxa aan soo gudbinayo, haddii ay yihiin wax sii dheeraanayo iyo wax u baahan yani wax yaroo kooban inay ahaadaan. Soo waqtiga bini aadanka muhiim waa, wax ugu qaalisan oo qofka haystan waxaa waqtigiis waa. Marka laba su-aal ayaan ku weydiinayaa. Labada su-aal midkee adiga tahay? Dadka mid haysta waxa uu haysta ku farxa oo mar walba ama maalin walba ku raaxaysta wax walba uu haysto oo arka, iyo mid raadiya waxa ka maqan, aan fiirinin waxa uu haysto, laakiin u hanqaltaaga wax ka maqan oo dhahayo: "Waxaas markaan helo ayaan nasan doonaa, waxaas markaan helo ayaan farxi doonaa." Labadaas nooc dadka noocee tahay? Haddii aad tahay nooca hore, hambalyo. Nooc waxaa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, yacni Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku manaystay oo dhan arko oo noloshiisa ku raaxaysto. Noloshaada inaad ku raaxaysat xaq waxaa waay, xuquuqda ay naftaada kugu leedahay ayay ka mid tahay. Soo inaad noloshaadii aad ku raaxaysan kartid awood aad u leedahay, xaalad walba aad ku sugan tahay, wax walba aad haysatid. Kuma xirna raaxadaada waxa imaan doono, farxadaada kuma xirna waxa imaan doono. Laakiin haddii aad tahay kan dambe, markii meel hebel aan gaaro ayaan waxaas sameyn doonaa, markii dhar hebel aan labisto ayaan waxaas aan dareemi doonaa, markii lacag hebel aan helo ayaa waxaas, weligaa ma raaxaysanaysid nolosha intaa nooshahay oo dhan ma ku raaxaysanaysid. Waayo waxa aad u hanqaltaagaysid ama aa hiigsanaysid markaa gaartid, wixii waxay kula noqonayaan wax aan waxba ahayn. Wax walbana saas waa. Wax walba oo loo hanqaltaagayo markii la gaaro, maxaa imaanaya? Maxaa ku xigo? Maxaa ku xigo? Maxaa ku xigo? Nolosha adoo dhahaayo ayaa ka tagaysaa. Marka nolosha adduunka haba yaraatee, sax, nolosha adduunka waxaa kugu soo dhacaya markaa saas ku dhahay: adduunka raaxa ma loo imaanin. Raaxa ma loo imaanin macnaheeda maha inaad dhibtootid oo dhibaata aad ku jirto maha, maya. Naftaada waa inay deganaan heshaa. Naftaada maadaama aad mu'min tahay, Ilaahay aad aaminsan tahay, naftaada waa inay deganaan heshaa, waa in qanaaca ay heshaa, raaxa nafsadeed waa inay haysatid. Raaxada gudahaaga waa, sooma gudahaaga waa. Marka haddaad tahay qofka sugaayo guri hebel markaan samaysto ayaan raaxaysanaya, mushaar hebel markaan helo ayaan raaxaysanaya, dhar hebel markaan ku labisto ayaan raaxaysanaya, dahab hebel markaan soo gato, saacad hebel markaan soo gato, weligaa iyo alahaa qof nolosha ee ku nasan doono ma ahaanaysid, ilaa haddii aad isbedeshid. Haddaad isbedeshid waa sheeko kale, waa gooni. Laakiin haddaad saas aaminsan tahay, waa wax walba oo aad ku naaloonaysid ama aad naawileysid, markaad gaartid waxaan qiimo lahayn ayay kula noqonayaan oo wax iska caadi ah. Haddana wax kale oo kasii weyn ayaad hanqaltaagaysaa, ama hadaf kaleenta oo kasii weyn aa kuusoo baxaaya. Soo haddana waxaa leedahay: hadafkaas markaan gaaro. Tusaale, waxaa ku riyoonaysa inaad dhul aad heshid. Dhulkii markaa gadatid, waxaa kusii riyoonaysaa inaad dhulkii aad guri aad ka samaysid. Gurigii markaa ka samaysid, guri yaraa ka samaysay, waxaad kusii riyoonaysaa in aad samaysid villa weyn inaad samaysid ama guri weyn aad samaysid ayaa yacni wixii way sii soconayaan. Soo weligaa iyo allahaa ma raaxaysanaysid. Laakiin qofka arka waxyaabaha uu haysto kan hore, waxyaabaha uu haysto ku raaxaysto, qofka noloshiisa maalin walba farxadda ku nool waay. 100% maalin walba farxad ma ahaanayso, caadi waayo, wax yar yar hadday imaadaan. Laakiin inta badan awood ayaa u leedahay inaad naftaada aad xakamaysid oo aad farxadid, aad faraxsanaatid. Farxadda ma aha banaanka, maaha, gudaha waay, gudaha waay farxadda. Asbaabo diidaa ayaa jiro farxadda oo bini aadanka inay raaxaystaan ama noloshooda ay ku faraxsanaadaan ka qaadaa ayaa ka mid ah. Soo in maxay ahayd, hebel haddaan aniga nolosheeda uu ku jiro ma faraxsanaanayo, guri hebel haddaan helin ma faraxsanaanayo, heblaayo maanta hadday nolosheeda ku jira ma faraxsanaanayo. Yacni farxaddaadii markaa shuruud aa ku xirtid, weligaa ma faraxsanaanaysid. Laakiin haddii awood aad u leedahay, waana u leedahay awood, wax la barto waay, waxaan wax la tababarto waay. Soo aniga wax walba aan leeyahay, wax walba oo banaanka iiga imaanayo, gudahayga shaqa kuma laha. Wax ani aan xukumo waa wax banaanka, wax aniga aan sameynayo waa wax banaanka ka imaanayo. Gudahayga waa saameynta ugu weyn, gudahayga waay. Waa faraxsanahay aniga, farxadeeda kuma xirna lacag, qof kuma xirna, shaqa kuma xirna, wax kuma xirna. Xaalad walba oo ku suganahay, waxaan ahay qof Noloshiisa ku raaxaysto waa inaad tiraahdo waxaan ahay qof noloshiisa ku faraxsan, xabsi kuma jiro amba sijin kuma jiro, maanta maxaa la dhahaa, xoraan ahay. So xoriyadaas waxay ka caawinaysaa ayada laftirkeeda inaad faraxsanaata ayay kaa caawinaysaa. Xoriyadda maxaa kaa qaadaya oo farxadda kuu diidaayo? Soo markaa aamintid fikrada dad kaleenta ay leeyihiin aad aamintid, markaa wax adiga aad aaminsan tahay oo qaas ku ah aadan cabiri karin oo aadan sheegi karin, soo xor matid. Isku day inaad horta xor noqotid. Xoriyadda qeyb ka mid ah waaye in naftaada ay raaxa dareemto. Noloshana mar walba waxaa waaye u nooloob sida adiga aad jeceshahay. Nolosha mar walba dishibiliin iyo qaamuus adiga aa leedahay sameyso, sharciyo aa leedahay degso, waayo gurigaaga naftaada waxaa waaye boqortooyadaada. Waa haddaa guri lahayn xataa naftaada leedahay, soo ma? Mararka qaar inaadan guri lahayn aa dhacdo oo dad aala nooshaa dhacdo. Qof walba guri ma haysto oo xor ma haysto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba inuu siiyo gurigan. Waa gaaraysaa, wax weyn maa, laakiin haddii guri walba lagu siiyo gudahaaga aadan xor ka ahayn, soo gurigaas xor ma ku ahaanaysa. Dadka qaar ayagoo xabsiyada ku jiro ayay ruuxoodii ku raaxaysanaya, adigana adoo banaanka joogo ayaa ruuxaagii u xabsi ku jiraa. Waxyaabaha farxadda kaa qaada ayay ka mid tahay. Marka isku day inaad ku raaxaysatid wax walba oo aa haysatid, wax walba oo aa haysatid. Bakeeriga gaxwada cabaysa subaxii markaa soo kacdid, alxamdulilah waa inaad tiraahid. Aad ka hor intaadan gaxwad cabin, hurdada aad kasoo toosto, waa inaad horta ku raaxaysatid in maalintaada ay ku ahaanayso maalin farxadeed. Farxadaada aadan ku xirin number, aadan ku xirin shuruud, aadan dhihin meel hebel markaan gaaro ayaan faraxsanaanaya, wax hebel markaan gaaro ayaan. Maya, xaalad walba ood ku sugan tahay awood ayaa u leedahay inaad faraxsanaatid oo aad tiraahid alxamdulilah, alxamdulilah. Markaad tiraahid, aad ku dhawaaqdid, xataa dhawaaqid ahaan dareenkaaga waxbuu dareemaya, dareen qurux badan ayaa kuu soo baxaya. Oo alxamdulilah markaad tiraahid oo Ilaahay aad u mahad celisid, xataa dareenkaagii waa isbedelaya. Marka ku raaxaysa waxa aa haysatid, iskuna day mar walba inaad Ilaahay subxaana watacaala aad u mahad celisid wax walba oo banaanka iyo wax walba aad haysatid. Dadka qaar waxay ku fikirayaan markaan shahaada hebel aan helo ayaan farxi doonaa, markaan gaaro waxbarasho hebel ayaan dhihi doonaa. Maya, alxamdulilah, alxamdulilah inaad tiraahid xaalad walbo aad ku sugantahay alxamdulilah. Maxaa la dhahaa, safarka, journeyga, waxyaaba lagu raaxaysto waa sooma, rixlada lagu raaxaystaa. Raaxada lagu sheegayo waxaa markaa halganka aad ku jirto oo meesha adiga aad rabtid aad usii socotid, markaas waa raaxada, markaas waa raaxada lagu sheegaya. Markaas maxaa waaye? Hadda waa hadda ku jirnaa, sooma? Markaa wixii aa gaartid waa gaartid, laakiin markaa safarkii aad ku jirtid oo aad sameynaysid wixii aad u kaba gashatay oo socodkii aad ku jirto oo wixii aad hiigsanaysid hamigaagii, raaxa waay, waxa aad ku raaxaysanaysid waa. Marka gudahaaga u ogolow inaad raaxa iyo farxad aad ku dareentid. Qof kalena noloshaada shaqo kuma lihid, ha isla barbar dhigin. Qof qof waay, adigan adiga waay. Soo wax walba adiga oo ku farxad geliya samee maalintaada. Maanta maxaa ku farxad geliyo? Habeenkii fiiri, maanta maxaan sameeyey oo aniga nafteeda aan u sameeyey? Ani waa sameeyaa. Maanta maxaan sameeyey Caaliyo? Maanta maxaan u sameeyey Caaliyo? Ugu yaraan maanta hadal qurux badanaan ku dhahay Caaliyo. Ugu yaraan maanta qaxwadeeda ay jeceshahay ayay cabtay Caaliyo. Ugu yaraan maanta beerteeda ay jeceshahay ayay fariisatay Caaliyo. Ugu yaraan dadkeeda ay jeceshahay ayay maanta la hadashay. Waa wax jadwal saasoo kaleet waa samaysan kartaa, sooma? Waxyaabo yar yar oo waxaa jiro oo nolosha farxad ku siiyey. Marka noloshaada ku faraxsanaa. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video aan video xig. Waxaan ku kulmi doonaa intaan ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.